Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo xildhibaanad ka ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay codsatay in madaxweyne hortaada ay taakulayntii ugu horeysay ay halkan ku bixiso. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan codsan lahaa inaad taakulaynta ka gadoonto oo aad xukuumaddu, ra-iisul wasaare Khayre, inaad ka guddoonto taakulaynta adiga iyo guddoomiyuhu, kadibna guddoomiyuhu soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka. Canab Maxamed Cosoble waa gabar xildhibaan ka ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxay codsatay inay caawa halkan taakulaynta ugu horreyso oo ciidanka ay ku soo bandhigto, ay qofkii labaad noqoto, Axmed Maxamed Axmed qofkii labaad ay ku noqoto. Soo dhawaaw, Canab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuleed, golaha wasiirada labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, saraakiisha qiimaha iyo qaayaha leh ee aan garanayo aniga waxa ay yihiin ciidamada Soomaaliya ee ururada bulshada, bahda saxaafadda, geerida wehelka u ah laakiin gabagaba ay gaartay geeridooda guushi ku dhowda, 17-ka degmo gobolka Banaadir, guddoomiyaha qaaliga ee dhalinta yar ee gobolka Banaadir, dhammaan baahda aan jeclahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee guddoomiye Batuula guddoomiyaha u tahay. Waxaan si gaara u salaamayaa culimaaudiinkeenna qiimaha leh, Mudane Nuur Baaruud Gurxan, nin qaali oo qiimo badan oo wadani ah. Awood Ilaahay baa iska leh. Haddaan awood lahay amiir Shabaab aan indhaha uga bedeli lahaa, laakiin awood Ilaahay baa leh. Waxaan usoo istaagay oo keliya, waxaan ahay xildhibaan Galmudug. Waxaan ku dhashay degmada Cabdicasiis, ku koray, wax ku bartay. Dowladdu lacag la'aanay wax igu bartay, amni lacag la'aanana 7 saac intaan tiyaatarka ka baxa anoon weliba saan u asturnayn leyla ma hadli jirin. Ciidanka Soomaaliyeed awooddiisaanan ku maraaye, Ilaahay baa awood lehe, ma ku maraynin qabiilkayga, kuma maraynin qof jeclaysi, kuma maraynin awood gaaro leeyahay. Ciidanka Soomaaliyeed waa qaali. Waxaan ugu yaboohay anoo xildhibaan Galmudug oo mushaar qaadan, anoo hooyo carruur sideeda korisa iyo kuway sii dhaleen ah, anigoo aan ahayn ganacsade, anigoo aan dhaqaalo buran lahayn, $1000 aan ugu deeqay ciidanka Soomaaliya. Macnahaygu ma aha in laygu ammaano, macnahaygu ma aha in aan ammaan gaara ku helo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, markaan arko qof ciidana, berigii hore waa kusoo ordi jiray, haddana shabaabka labiska soo qaatay iyo ciidanka ma kala garanayo, qalbiga ay xanuunayo. Waxaan rabaa in aan gaarno ninkaan garanaynin oo gugaygu waa 57 jir, xornimadii Soomaalida 1-da Luuliyo bish 60-kii 3 saac oo subaxnimaan ku dhashay degmada Cabdicasiis. Intaasaan soo noolahay, laakiin weligayna qurbo ma aadina, Soomaaliyaan ku noolaa. Ururka haweenka qaranka xogeyo guudka ah intaanan noqon xildhibaanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha qaaliga ah iyo ra-iisul wasaaraha dhalinta yar ee la shaqaynaya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta kale ee labada gole ee golaha xukuumadda iyo baarlamaanka aqalka sare in ay maanta garwaaqsadeen ciidanka Soomaaliya in la dhiso. Waxaan halku dheg caawa uga dhigayaa: tijaabi awooddaada, taakule ciidankaaga. Awoodaan leenahay. Anoo gabar Soomaaliyeed oo hooyo ahoon cidna ila korin carruurta, meeshaan 1000 ka dhiibay. Hadda Soomaaliye waa inaad 10 bixisaan. Waxaan hadalkayga ku soo meerayaa, meesha madaxdu way daashay. Aqal tiir la'aantii kelidii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne, ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada, tabalaha adduunyada kolba qolaa ku taagan, waryaynaanu kala tegin ilaa aynu taable, ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowgeedu ha jabo, maalin kasta ha noolaataa tiraan. Soomaali waa nooshae, darxumay ku noosha. Soomaaliya ha midowdo. Waxaan u soo jeedinayaa, weligay hadal lama cabsane, dadka mooshinka iyo dowladda ridaya waxaas waxaan leeyahay halkudhigooda iyaguna wuxuu yahay: ha ku mashquulin madaxdaadee, raadi midnimada Soomaaliyeed. Mooshin doone dooni mayno, dalka dumiye dooni mayno, doolar caabuda dooni mayno. Soomaaliya ha midowdo. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wiilka dhalinta yar ee Maxamed Abuukar Isla oo laga dhigay wasiirka amniga, waad u qalanta Abuukar, reer Shangaani hatay xora ku noolaan jirtay, maantana waa cabsane. Calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaan helnay madax geeri doorte maantaango dadahaya, geeri doorte maantaango way haa, geeri doorte maantaango. Waa idin salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan hormuud u noqdo. Weligeed waxaan bilaabay laguma heeso. $100 milyan na iga dambaysaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.